Halkan oo ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayay ku shaaciyeen agaasimayaasha dugsiyada farsamada gacanta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale beeraha in ay qaadan doonaan sanad dugsiyeedka cusub arday cusub oo dhigan doonta dugsiyadaasi. Agaasimayaashani oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka ayaa sheegay in si free ah ay ku dhigan doonaan ardayda dugsiyada. Fu'aad Aadan Cabdilaahi, agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Muuse Raabi, agaasimaha dugsiga beeraha ee magaalada Burco, ayaa sheegay in dugsiyadaasi qaadan doonaan 100 arday oo uu dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer uu qaadan doono 75 arday oo geli doono kuliyadaha kala duwan ee uu bixiyo dugsiga, halka dugsiga beeraha ee gobolka Togdheerna uu qaadan doono 25 arday oo boarding ah.
Maanta markaa halkan waxaan isugu nimi inaanu qaadano ardayda bedelkoodii. Waxaanu qaadanaynaa 75 arday, waax kastana waxaanu qaadanaynaa 25 arday. Saddexda waaxoodeen u kala qaadanayno ardaydu waxay kala yihiin: waaxda electricity waxaanu qaadanaynaa 25 arday, waaxda constructionkana waxaanu qaadanaynaa 25 arday, waaxda ICT-gana waxaanu qaadanaynaa 25 arday. Shuruudaha lagu xidhayo ardaydaas waxa weeyaan inay ardaygaasi sito labada grade ee kala ah A ama B. Sidoo kale waxaa la doonaya ardaygaasi inuu soo cadeeyo dugsiga uu ka baxay, afar sawirna soo qaato. Wuxuu kusoo hagaajinayaa codsiga, haddii Ilaha idhaahdo, fiiska u qaabilsan ee diiwaangelinta ee dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Ardada waxaa looga yeedhi jiray lixda gobol ee Somaliland, si siman baa looga yeedhi jiray. Haddana 25-ka arday baa sanadka uu dugsigu qaadanaya. Laba lodoo horaa ka baxay. Waa boarding ee dugsigu dhammaan ardada hayaa waxa weeye waa ardada hoyga ah iyo ardada day school ahoo beer ka timaada. Wax lacag ahoo ardada laga qaadaana ma jirto. Dhammaan kharashka ardada ku baxaa waxaa dabooshaa wasaaradda waxbarashada. Marka ardayda waxaan ogeysiinayaa chance-kaas ardada gelaysa grade-ada la doonaya in la qaadanayana waa A iyo B.
Dhankoodana guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ku ta'kiidiyey dhallinyarada ka baxday dugsiyada in ay ka faa'iidaystaan fursadaasi waxbarasho ay bilaabeen dugsiyada farsamada gacanta iyo sidoo kale beeraha ee gobolka Togdheer. Waxaanay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiintaasi in ay ardaydaasi si free ah ku dhigan doonaan muddada ay wadaan waxbarashada dugsiyadaasi.
Muddaba labada dugsi ee qarankanu tacab badan buu geliyey. Labada dugsi waxaa gacanta ku haya wasaaradda waxbarashada. Waxaa lagu maamulaa oo hawsha intaa leeg lagu wadaa qaranka bajetkiisii baa lagu wadaa. Waxaan filayaa dadka badankiisu inay ogaayeen un dugsiyadaasoo aan shaqaynayn, laakiin maanta waxaan halkan idinku bushaaraynaynaa inay labaduba diyaar u yihiin inay buuxiyaan baahiyaha xirfadeed ee qaranka, inay buuxiyaan. Institute-kana sanadkan ay ka soo baxeen, sida maamuluhu sheegay, lodkii ugu horreeyey. Dugsigaa sare Beerna oo markii saddexaad soo saaray difcadiisa soo saaray. Waxaa markaa maanta muhiimaddu ay tahay inaan ku wargelino ardaydii sanadkan dhammaysatay fasalada sideedaad inay qaadanayaan labadaa dugsi 100 arday inay qaadanayaan. 75 waxaa qaadanaya, sida maamuluhu sheegay, dugsiga farsamada gacanta, 25-na waxaa qaadanaya dugsiga Beer ee beeraha. Sababta ay u kala badan yihiinna waxaa weeyaan dugsiga beeruhu waa boarding, waa ogtihiin, waa hoy. Dugsiga runtii institute-kana qorshaha iyaga ayay ku jirtaa inaanu ka hirgelino hoygii, laakiin maanta waxaa lagu dhigtaa uun waxbarashadii dheyga ahayd baa lagu dhigtaa. Muddada codsigu ama uu furan yahayna waxa weeyaan laga bilaabo maanta ilaa Khamiista, maanta oo Sabtiya ilaa ugu dambeyn Khamiista, wixii danaynaya inay ku xareeyaan, kadib markaa aanu kala saarno.
Ardaydaas maanta fursadda heshayna maxay hayteen CV-yadooda inay soo xereystaan. Arrinkaasi fursad dahabiya u tahay si dhaqso ah in CV-yada loo soo xereeyo asbuuca muddada loo qabtay. Waxaan doonaynaa qarankani hore ayuu u socdaa, dad xirfadlayaal ah oo u soo baxa insha Allahu tacaala. Waxaa dhow biidn Illaahi alkariim ictiraafka ayaa dhow. Dadkii u shaqayn lahaa qarankan, warshadihii ka shaqayn lahaa, oo dhismihii casriga ka shaqayn lahaa, oo beeraha ka shaqayn lahaa, oo qalabkan casriga ee electroniga iyaguna ka shaqayn lahaa ayaa la doonaya inay soo baxaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo idin rajeynayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.